Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaarid sharafta meel kasta adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkiin Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sharaf iyo karaamaan idin hayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dherer insha Allah. Keena cudurana Allah caafiyo, ka caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, ka dhibana Allah dhibta ha ka saaro, intii dhimatana Allah u naxariisto. Ilaahay innagana dabadoodnimo fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtaan guul baan idin rajaynaya. Maanta Oshland tegey, laakiin maxaa baan tagaa saaxiib? Meel walba waa banadan tahay, meel walba waa dam, meel walba cadceedeeda dhacday. Alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed ay wani horta markaan meelahan oo kale marayo mararka qaarkeed waan hinaasaa. Waxaan is idhahdaa, niyow dhulkiinu muxuu sanoo kale u noqon waayay talow? Maxaad sanoo kale dhul san ugu qurux badan ugu samaysan weydeen? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka qaldan? Hinaasaa naftu iga baxdaa. Waxaan is idhahdaa, niyow dhammaan dadkan ba waa rag sidiinoo kale sagaal ku dhashay, haddana waad arkaysaa waxay samaysteen. Maxaad idinku habeena maalin dhiguun isku cunaysiin eed waddankiina san uga dhigi laadin eed ummaddiina ugu raaxaysan lahaadeen? Haddana waxaan xasuustaa quruxdii dhulkeenna iyo maasha Allah, qalbiga haddana is xiisa, waan xiisooda haddana. Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhulkeena iyo qurux badan inuu mar labaad insha Allah biidmi laakiin ummadda Soomaaliyeed oo isku faraxsan insha Allah ituso insha Allah biidmi illahi kariim. Alxamdulilah, maxaan ugu ognay dhulkaa quruxda badan aan haysanaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul qurux iyo sharaf Ilaahay uu ku manaystay, laakiin innagaa fidnaynay dhulka, innagaa iskaga ciyaarnay dhulkeennii quruxda badnaa ee sharafta lahaa. Sababtaasaa keenaysa inay waxyaabahan oo dhan dhacaan. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhulkeennii karaamadiisa iyo sharaftii Ilaahay noo soo celiyo, sharaftii ummadda Soomaaliyeedna ay soo noqoto insha Allah biidnillaahi kariim. Adduunyadani waa adduunyo socotaa, waa adduunyo aan ku waarayn dhibtaa. Shalay toole mid baa qurux badnaa, maanta fool xun. Maanta mid baa fool xun, beri toole qurux badnaan kara. Shalay toole waad ogeydeen macnaha siday ahaayeen waddamadan la yidhaha Syria, Libya, Yemen. Maantana waad ogtiin xaaladooda. 2011-kii saad ahaydeen saan ahayn waad ogtiin, maantana meeshan marana ogtiin. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay waxoogaa yaroo isbedeliin intuu doonaan la egaada inuu yimaado. Sidaasaanu soconaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan gaadhi doonaa meel kasta oo bini'aadmi uu gaadho, ummadda Soomaaliyeed baa gaadhi doonta insha Allah. Guul iyo gobonimaan u rajeynaya insha Allah. Waddooyinkan dhaadheer iyo buurahan la hoos marayo iyo waxaasoo dhani fikir iyo lacag bay ku yimaadeen iyo wada jir. Ujeedkaygu maaha inaan meeshan ammaanayo, laakiin ujeedkaygu waxa weeyaan maadaama aan Soomaaliya dhul leenahay, carradeenna inaan qurux iyo sharaf u yeelo maxaa u diiday? Calankeenu inuu kor noqdo maxaa u diiday? Sharafteennu inay kor noqoto maxaa u diiday? Inagoo dhul qurux badan haysanaa, inagoo dhul macdani ku jirta haysanaa, haddana waan ka gaajaysanahay. Qaarna waxay ku nool yihiin baraf iyo dhibaato, haddana waxay ka samaysteen waxaad u jeediin. Meesha imigaan ku socdaa waa buur. Qiyaas ahaan kilomitirkeygu waxa weeyaan hal labo 2 kilomitir waay. 2-daa kilomitir magaaladii oo dhan baa ka sareysa. Oo kaa halka sare waxaa maraya tareen baa maraya. Meeshan lacag baa la geliyey, fikir baa la geliyey, rag naasa yaryar baa samaystay.
Halkaasaad gelaysaa, magaalada dhanna way kaa sarreysaa. Inagama caqli badna, laakiin way inaga tawfiiq fiican yihiin. Tawfiiq bay samaysteen, gacmahay isqabsadeen, dhulkoogana iyagaa dhistay oo gacanta ku qabsaday. Qaar bay soo dee lacag bay leeyihiin. Waar lacagta lama soo dhana, caloosha hooyadood kalama imane, xoogoogay ka tuujiyeen, dhiigkoogay saa uga tuujiyeen, markaasay horumarkan samaysteen. Innaguna ummadda Soomaaliyeed habeenii maalin dhulkeennii quruxda badnaa. Dhulkeena markaa inagaa baabinay, dhul saa qurux badan baan leenahay, sharaftaasuu leeyahay, waad arkaysaa quruxdiisa. Laakiin maxaan ku samaynay? Haadkaan cunsiinay, haadka maanta dhulkeenna isagoo aan cid u sara kacday aanu jirin, rabbigii dhulkaa goglay mooyaane, ayaad arkaysaa haddana quruxdiisa iyo bilicda ka muuqata. Haddii ummadda Soomaaliyeed intay xasadkiiyo iska dayayo kala qoqobnaantan, hadduu nin walba meeshiisa intuu ka sara kaco maanta guntigaas qabsano oon qoriga dhulka iska dhigno, nabad aan ku noolaano, farxad aan qaadano, Ilaahay aan barino, maxaad u malaynaysiin? Wallaahi baan ku dhaartay, 10 sano gudahood, 10 sano gudahood baa ayaa Maraykanka lagu ilaawi doonaa, adduunka ayna halabsan doonaa. Laakiin yaa inoo sheegaya dee? Cid Ilaahay abuurtay inoo sheegaysaa ma jirto. Waxaan ka jecel lahay inaan qaxooti noqono oon adduunka ku firiqsanaanaan ka jecel lahay waddankeena. War carraan leenahay, Ilaahay baa ina duldhigay oo inagu irsaaqay oo weliba Afrika inooga dhigay oo Geeska Afrika inooga dhigay oo Soomaaliya inooga dhigay. Waa meel adduunka oo dhani waxay ummaddu adduunyada markaa dadka ajnabiga la kuntay waxay ku leeyihiin Soomaalida may dhigalaadahay. Macnaha waxaan leenahay badda adduunka ugu dheer, kalluunkeena habeen iyo maalin cid kale saas ka daldalataa. Waxaan leenahay dhul falaad oo qurux badan. Waxaan leenahay buuro, macdan baa ku jirta, webiyo. Adduunka wax ummadi raadiso oo maanta Soomaaliya ka maqani ma jirto.
Haddana maxaan professional ku nahay? Xabad iyo sidaba midkiinba midka kale u dooxo. Ilaahay naga soo furto. Dadka Soomaaliyeed qeyrkeed bay hoos joogaan, way ka hooseeyaan, way tuugsadaan. Ilaahay tuugsiga inaga soo furta, yaa Rabbi. Ilaahay tuugsiga inaga soo furto. Ilaahay dhibta inaga saaro. Ilaahay waddankeena qurux badan Allah ina tuso. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo gacmahaas haysata Alle ni horta koley anuu daadaydu kolka waxoogaa way waan xaggii da'da weyn baan kusii durkayaa, ma garan karo inaan gaadhi doono, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya xitaa haddaan anu gaadhi waayo, ubadkaygu inay gaadhaan waddankooga qurux badan oo sharaf iyo karaamo ku dheehan tahay. Ilaahay baan ka rajeynayaa. Asxaabay, imiga waxaan kasii baxayaa magaaladii Oslo, waxaan usii socdaa tuulo aan deganahay. Iska day inay waddankaygaanaan soo burburiyay inaan tuulo deganaado waayo. Tuulaan iska deganahay, tuuladii baan markaa u socdaa. Marka Ilaahayna nabadgeliyo, jidkana Ilaahay ay sikhro biidmillahi karim. Asxaabi, soo duceeya idinkuna meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Waxaan inii rajeynayaa guul iyo gobonimo, farxad baan inii rajeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed wanaaggeegaan jecelahay, hablaha Soomaaliyeed karaamadoodaan jecelahay. Ilahay waxaan ka baryaa inanta Soomaaliyeed oo intay Muqdisho gaari kasoo qaadata inay Hargeysa timaado iyadoo nabad qabta oo saa u raaxaysanaysa, oo meel kastaba meel kastoo saa isku taagto nin walaalkeedu gacanta u taagayo, "Walaashay, hore u soco, gobonimo ku noolow." Halka imikana dhibaato iyo oohin iyo silic adduunka ay kaga mudan yihiin. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu dhibaatada inaga saaro, waddankeena uu inagu celiyo qurux badan, waddankeena qurux badan. Dadka imiga waddankii jooga waxay ka odhanayaan, "Oo dee meelahaasuu dhulka waru meeshan dad baa dhistay niyo anagu daniyo maraatonkuna duruuftu baana keentay, duruuftu baana keentay mooyaane." Ilaahay baan ku dhaartay, habeen wax lagu noolaada maa. Habeen, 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 habeen dalkaaga wax kaaga qurux badani oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaad ku qurux badan tahay dalkaaga haddaad ku dharagtiyo haddaad ku gaajootaba, ma fahantay? Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waddooyinkan maantaan mara dheesleen ay qurux badiin kuwa ka qurux badan Soomaaliya laga dhiso, insha Allah. Ilaahay macdanteena dibadda loo soo saaro, sharaf iyo karaamo aan ku noolaano, insha Allah. Shaadhkeena noo caddaado oo ninka Soomaaliga adduunka meel kastoo la joogaba. Iminka haddaad safrayso, Soomaali markaad tiraahdo, anta lagu qabtaa, dhinac lagu leexinayaa, waraysi dadka ka duwan baadi lagu marinaya. Laakiin maalin maalmaha ka mid insha Allah waxaas way dhammaan doontaa, insha Allah. Hadda waxba laga yaaba qofkaas inaad baasaboor ajnabiya sidato, laakiin haddana jinsiyadaadu waa Soomaali, waa lagu leexinayaa. Qaar bay sida loo baaray diyaaradu ka tagaan. Maxaa lagu haystaa? Soomaalinimaa lagu haystaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ina ururiyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu waddankeena karaamadiisii soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed karaamadeedii, sharafteenii Ilaahay ha inoogu dhiibo, waddankeena hoggaan cadaaliya. Anigu siyaasi ma ihi, kala qoqobnaatan wax iigu jiraa ma jirto, dowladnimadooda kama soo horjeedo cid kastana. Anu qof dhexaadaan ahay, qof Soomaaliyaan ahay, dhiiggaygu waa Soomaali, carradaydu waa Soomaali, dadkayguna waa Soomaali. Sharaf iyo cisi ku noolaada, karaamo iyo sharaf aan ini hayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogtiin. Waxaan inii rajaynayaa wanaag badan, insha Allah. Qof kastaba meesha uu joogo Allah ku ururiyo, Allah ku xifdiyo, Allah karaamaha ugu yeelo. Ilaahay dalkeena inagu soo celiyo. Ummad fara badan baa nahay maanta, malaayiin, 20 milyan waan ka badanay maanta. Dadku waxay dhahaan Soomaalida waa 11 milyan. Adduunka ku kala firqsan yihiin, inta jeel ku jirta, inta dhibaataysan, inta xiro qaxooti ku jirta, inta burbursan. Innaa lillahi wa inna Ilaahay burburka inaga qaado ummadda Soomaaliyeed. Khayr baan idin rajeynayaa. Fideoga waa inagu dhareeyey oo walaalkin Cali Jaamac, waa miskiinkii, waa meeshu, waa meeshiinii, waa jarankiinii. Jaranka subscribe saara, insha Allah bidmila kariim, sheeradhaha. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.